Adeer, waxa iyaga xaq baanu u leenahay inaanu si divide by two wax u wada qaybsanno ayay dee noqonaysaa, ilaa laba kala baqaye. Hore haddaan waxba loo kala seexan, maanta waxbaanu kala seexanayna. Maanta hadday shalayto ay iska tageen, maanta noqon mayso. Xamar baan ka sheegataa jaamacadda dhan.
Okay, good point, good point. Waa gogoosanaynaa niyo horta rag fara badan oo isaaqa.
Hadda aan kaaga baxo dee, aan kaaga baxo, aan kaaga baxo.
Ay ay.
Jaamacadda Xamar, jaamacadaha jaamacad ka mid aba waxay noo sameeyeen shir weyn Xamar. Waxaa ka soo qayb galay ilaa 600 oo inan. Aniga waa laigu soo casuumay, aniga iyo rag kale. Wallaahi intaasaan ka yidhi, sidee wax laydinla qaybsanayaa baan ku yidhi. Dee caqlan wa sharcan, anigoo nin Isaaqa maba ka noqon karo madaxweyne, madax ra'iisul wasaarena ma noqon karo, ra'iisul baarlamanna ma noqon karo. Aqalka Cad baad fadhidaan baad nagu tiri. Aqalka Cad maxaa dhex yaaladii? Ra'iisul wasaare ku-xigeen muxuu yahan ku ra'iisul wasaare ku-xigeen? Wax noo sheega dee. 26 June calan baanu idiin keennay, calankan buluuggeed haysataan dee Hargeysaa laga taagay. Sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay eegne ka nasiib kana saar. Wallaahi oday weynoo Abgaala, ilaah baan ku dhaartay, weliba magaciisa ma sheegiya, ragga mutacalimiinta ah madaxda sare ah ayaa intuu saa isu taagay buu yidhi, ii daaya aniga, gacanta soo taagay. Hadda stageka dadka fadhiya mu ahayn. Adeer Samafalow, may maqashaa? Way duubantay. Haa baan ku yidhi. Idinma dulmayna buu yidhi, anagu idinkaa reer waqooyi oo shalay Soomaaliya isku wada daray, maantana waan idin tabaynaa haddaad reer waqooyi tihiin. War madaxweynaha qaata oo magaalo madaxda qaata oo baarlamanka 300 150 qaata oo wasiiradu hadday 50 yihiin 25 qaata, hay-aduhu hadday 300 yihiin 150 qaata. Ma noo soo celin kartaan un walaalnimadii iyo wanaaggii? Fadhiisa buu yidhi kii wariyii, wuu dabaduu dhulka dhigay. Dhalinyaradii jaamacadda dabala'aan bay intii u yidhaahdeen. Raggii stagekala fadhiya baa yaa wada raacay. Maxaad kala aamini? Shacabka ummadda Soomaaliyeed waxay doonayaan maaha dad cuqdadaysan oo leh 4.5 baa tihi, halkaasaad ku dhalateen. Way rumaysan yihiin inaanu dowladu keennay. Dowladdayadii haddaanu go'itaan ku weynay, maanta dowladdaydii waa inay wax noo goyso. Soomaali weyn waan la midoobaynaa, cid alla cidna hor joogsan karta. Xasan Sheekh haddaan hor fadhiisto dhibayd, nin kastoon la galo oo reer koonfureeda halkaasuu fadhiisanayaa niyo. Marka waxa weeyaan anagu reerkayaga waxaan u hayaa hal wax.
Waa ka baxday Waa ka baxday ah.
Waxaan u hayaa sug, reerkayga waxaan u hayaa inay saaqideen oo qayrkeed ka hadheen. Gebiga Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, afar shirkadood, saddex shirkadood oo midna Berbera ag degto, midna Burco ag degto, midna Hargeysa ag degto, oo shirkadiiba 10,000 oo qof qaadato, oo uu China maalgelinayo, oo Carabahan aanu ku xidhanay maalgelinayaan, oo adduunku maalgelinayaan, ugu filanba gebigeygaba, oo dhallinyaradayda aanu barno sida xirfadaha loo barayo, wax walba macidaadkii la soo degno, hayweeye saarano, underground iyo overground ka samaysana Hargeysa, Soomaalida kalena ay inteedu qaataan, ayaabanu calanka buluuggaa kaga dhargeynaa. Khaatumo ku tusaale qaadade, adiga halkaaga dagaalaa ka socday Garbahaarey, bal Khaatuma eeg, waxa la dhagax dhigay imika eeg. Adiga arkaya.
Niyo horta aad iyo aad marka hore u soconayna, waxaan rabaa inaan kuu sheego, niyo horta rag fara badan oo Isaaq ah oo Garxajis leh oo Habar Awal leh oo Habar Jeclo leh ayaa qadiyadan aaminsanaa. Qaarna way dhintay, qaarna way nool yihiin. Waxaan ka xasuustaa nin la yidhaha Xasan Caynaashe oo reer Norway ahaa, waad garanaysaa Xasan Cabdi Caynaashe. Xasan Cabdi Caynaashe wuxuu lahaa waa asaga Maxamed Baashe iyo rag noocaas oo kale ah. Adigu waagaa laantaad aaminsanayd, geed dheer iyo geed gaabanba waa u fuuleen in midnimo Soomaaliyeed laga raadiyo. Xeerada salkeeday soo taabteen.
Kiin Khaalid.
Okay.
Walaalkay Kiin Khaalid waan ku salaamay.
Waxaa laga hadlayaa marka waxaa laga hadla
War Kiin Khaalid ma soo qabtaa caawa?
waxaa laga hadlayaa waxay tahay anigu hadda nin Soomaaliyeed baan ahay.
Niyo ma soo qabsado ninkaas. Anigo Kiin Khaalid seen soo qabta? Niyo ma soo qabsado.
Anigu dhegeyso hadalka.
Sharaf iyo karaamo walaal.
Waa yahay, balsugar anigu hadda koonfur, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo, dad baa u dirtaaye. Dhegeyso, sadaqa waa sadaqe, dhib ma lahan.
Waa ninkani sadaqad intuu ila bixiyey, masaakiintuu ila quudiyaa.
Dad masaakiinaad caawisaa waana
Ninkani wuu fahansan yahay inaan beri dirayo. Geesi geesi dhalay weye. Ilaahay ha barakeeye Kiin Khaalid.
Okay, anigoo aaminsan midnimo Soomaaliyeed, Xasan Sheekhna madaxweyne inuu yahay aaminsan, degaanadayda ama ninka Hawiye uu ku nool yahay ama ninka Daarood kale koonfurta uu ku nool yahay ama kan Raxanweyn uu ku nool yahay.
Ku soco, waan ku maqlayaa. iPhone-ku igu jiraa. Albaabkaan furaya. Ku soco.
Ha, silac deegaanada silac iyo dagaal baa ka jira, dhibaataa ka jirta, magaalo magaalo u gudbi karta ma lahan. Meesha u dambaysa hadda la qabsaday waa magaalo degaankii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud wey. Adiguna maanta meesha aad ka timid waa nabad, dadkoodina iskool bay aadaan.
Ma reerkaagii miyaadan wax lexjeclaa u lahayn? Reerkaagii ma meeshaa dhibatay ee baaba'day ee laga soo cararay ee kaba kala qabsaday miyaad reerkaagii u wadaa? Ilaahay baan kugu dhaariyey. Yaana hadda maanta magaaladan ka imid oo guryaha igu yaallaan oo dukaamada igu yaallaan oo aan deganahay ma tegi karo. Waa cabsi baan u tegi karo. Ilmahaygana kuma noolaan karaan, waa kala cararay. Maanta wiilka reer waqooyi Jaamacadda Hargeysa kaga baxayo ee Isaaq ee Habar Awal ee Gabilay beerta ka tabcanaya, nabadda ku haysta, gaariga ka soo kaxaysanayo, ma waxaad u soo wadaa in meeshaa dhibaatada ka jirto oo qaraxa ka jiro oo dhibka ka jiro oo carruurta lagu qowracayo oo lagu askaraynayo miyaad u soo wadaa adugu?
War Khaalid, war waa ku sar, Ilaahay ha ku barakeeye Khaalidow.
Ilaahay baan kugu dhaariyey.
War yaa waan arkaya macallin iskoorkii wax walba uu jibiyey. Rabbigu ha ku ciseeye, Rabbigu ha ku barakeeye. Caawa sadaqadii baa xaggii Khaalid soo marinaya.
Maya, nin waa nin wanaagsane, waa waa nin wanaagsane.
Igu soo duceeya Khaalid.
Niyo marka maasha Allah, Allah barakeeyo.
Allah ha barakeeye.
Waa u ducaynayna niyo marka Niyow dhegeysta marka Xasan Xasan Caynaashaa marka ku marka
Aamiin soo qora eeg dadku ii taageersan yihiin shacabka. Aamiin soo qora. Rabbigu ha ciseeye, ha barakeeye Khaalid. Haye, ku soco.
Aamin. Waa nin wanaagsan, waa nin wadaniya. Xasan Caynaasho wuxuu gaaray maxabada iyo jacaylka uu u qabo madaxweyne Farmaajo iyo Daarood iyo Mareexaan uu qabo inuu shaarbaha sidii Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariista samaysto. Maanta markuu xeerada salkeeda soo taabtay, ninkii halkaasuu fadhiyaa. Ma laga yaabaa adiguna maadaama maanta aad jaakad buluuga wadato, aad maanta Qaatumo taageersan tahay, Siciidani taageersan tahay, Daaroodka aad taageersan tahay, ma laga yaabaa adiguna inaad berrito isbeddel samayso oo aad sidii Xasan Caynaasho kale isbeddeshaa oo haddii aad wax aragto weydo?
Horta waa laba su'aalood baad i weydiisay. Mid waa inaad isbeddesho ma laga yaabaa? Maya, isma bedelayo Maxamedow. Waxaanan isu bedelayn aniga xisbiga qabsaday Somaliland waa xisbigaygii Waddani, waa guddoomiyahaygii Ciro, waa saaxiibkay 10 last 10 year baa guddoomiyahayga ahaa. Waa markii xilka meesha la qabanayay waa la ii yeedhay, waxaa yidhi Samafalow kaalay, wasiirka gaadiidka, la taliyaha wasaaradda gaadiidka ayaad ahayd iyo dadamiska wax walba, miiskuu kuu saarayay, xilkaaga iyo qaado. Maya baan ku yidhi, afkaan dooga ku daaqay caws ku daaqi maayo. Anuu nin go'aan laanay, go'aanadayduna inaan ku adkay waad aragtay. Habaro war oo dhan baa ila hadashay, soo noqo yidhi, waan diiday. Go'aanku iga go'an yahay waa marka koowaad. Oo su-aashaasi bilow hadhow saa samaysaa nin shaqo kule ma ihi. Laba, ta labaad, ha ilaawin inaan ahay nin reer Khaatumaa. Naanaystayda 14 sanaa sidee waxa la yidhaha Jaamac Hawiye. Qowmiyadda Hawiye la yidhaahdo oo dhan saaxiib baana. Digil iyo Midhifle macallin baan ahaa, Soomaali wada badan wax barayoo Soomaali oo dhan baan wax gashaday. Laba, waqooyiga aan ka soo jeego taageera intee leeg baan ka haystaa? Dee horta waa adiga og, adiga lagaaga sheekayn maayo maanta. Garaad Jaamac iyo madaxweyne Firdhiye iyo dhammaan waa wada asxaabtayda, waad ogtahay. Oo waqooyi markaanu ka dhaqaaqno, caasimadii Soomaaliya Hargeysa waa laga soo wareejiyey ee labaad waxaa laga dhigay Laascaanood, sidaad og tahay. As a matter of fact, waxaa kaloo noo soo baxay fursad qaaliya. Sanadka dambe waxaan islaa Xamar tag, xildhibaan halkaa oo dhulgariid ah. Hadda waxaa la yidhi ninka aan Khaatumo aanay ansixin, ama Gadabiirsi ha noqdo ama Isaaq ha noqdo, Gobsan mar dambe intay sii cararto Xamar lacag bixin mayso oo qaar afka duubani u codayn maayaan. Intaha almawduuc haada. Xataa Isaaqii dawarsan jiray Xamar waxay ku khasban yihiin dhammaantood inay maraan Khaatumo. Markaa kow, markaad nin siyaasiya noqonayso, horta waa inaad nin ballaaran noqoto. Anigu waxaan wataa oo aan garabkayga midiga Khaatumo State oo ah gobollada waqooyi cidda qura ee calankii halka meesha quru calankii buluugga ah ka taagan yahay waa Khaatumo State. Laba, waxaan wataa Awdal State oo taageerada ugu badan aan ka haysto. Waxaan wataa Isaaq iyo 50% igu xidhan yihiin ilaa 55 oo aan u bixiyey Gobonimo State oo anigu aan guddoomiyahooda ahay. Hadda nacaskan feedhaha weyn le meesha igu sawirane ee la yidhaha Saalax.
Waa dabare si uu Lafta Gareen u soo jiita Xasan Sheekh Maxamuud oo Digil iyo Midaf u siiya wax ayuu ka dhigay ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad.
Oo markaa kani muxuu noqonayaa?
Booskaas uu sameeyey oo ma samaysnayn.
Markaa kan xaaraantaa lama bedelin miya?
Fahano May fahanti. Kani waa buul, kani waa buul, meeshiisuu joogaa. Buul waa lama bedelin, meeshiisuu fadhiyaa. Waa buul ninkaan weli may garat. Marka niyo Jaamaca wiyo waa ku salaamayaa.
Waayena aad baad u mahadsan Aad iyo aad.
Guulayso. Mabda'aaga iyo hawshaada wado.
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo.
Guul.
Allah
Guul baan isku ognahay.
Kan in la bedelaan doonaya, ibna xaaraan, kan in la bedelaan doonaya. Kani mid maaha, ma ogola Soomaali weyn inay midowdo, ma ogola. War waa ninka daaqada naga saaray annagoo Soomaali oo dhan halkaa ka midayna. Waa ninka intaa aad arkaysay sanad iyo bar baan halkaa dadka ka wacyigelinay. Hadduu reer waqooyi yahay uu Soomaalinimadu ay dhab ka tahay, waa xilkii noogu sarreeyey. Ma ogola Soomaaliya inay israacdo. Alla maxaa niyow dadkan niyo Hawiyahani waa masaakiin, waxoodunbaa la iska cunaa. Natural love walaal waa la bedelay sawtan la soo qorayo. Ma garayno wallahi. Wejigiisaabay dhiba wallahi, kan wejigiisa wallahi wejigiisu wuu dhiba. Waa bahal dhintay weeye kanay jidh xun. Waa ninka uu ra'iisul wasaarihii ku yidhi wareedhe inamari gobolladii waqooyi sow kama tirsanid? Haa, inamari Laascaanood baynu tegaynaa. Yaa Laascaanood ahaa? Dee Laascaanood waan ceeboobayaa, waayo dee annaga haddaanu Isaaq nahay Laascaanood annagaa iska leh. Xadkaygu waa Yoocada, Ingiriis baana siiyey. War xataa aniga ma anigoo nin Daaroodaad waxay igula hadlaysaa oo madaxdaadiiya oo ra'iisul wasaarahaagiya? Adeer waa caynkaa dee adeer, haddii kale haddii hadhow Isaaqii markaan ka tago xilka, ilaan meeshan been baanu ku haynaaye, hadhow markuu xilku iga dhammaado sow Isaaqii ku noqon maayo? Haa, dee waan ceeboobayaa salaclee, waayo inagu kala kaxee. Xasan Sheekh bay iyagoo yaacaya ugu tegeen gurigiisii, isaga iyo Gobsan iyo gurub caynkaas. Xasan Sheekhow, Daaroo saddex maamul goboleed bay helayaan, balanbalayey naga qabo Laascaanood waxaa laga maamulaa Hargeysa, jabnayey balanbalay. Xasan Sheekhunbaa saa u egay, Allah dal xoreeyey waa landheere landheere dhalay. Sidaa intuu egay buuri, yaa idinkuma Soomaali weyn baad u dhaarateen oo kitaab u marteen mise Somaliland baad ka tirsantihiin? Maya, horta waxaad marteen ma aabihiin iyo maanqadayn laamba wase naagayow naaguhu dhala. Waqooyi iyo koonfur baan doonaya inaan isku xidhna buuri. Markaasaa idinkuna leedihiin "Ah, Daarood Daarood." Ilaahay baa ku beeray dadka meesha nijaas yahay. Ra'iisul wasaarihiisii buu soo diray, alla dal xoreeye ninku gobsana, oo wuxuu soo diray Wasiir Fiqi laandheeri laandheeri u dhalay arrimaha dibadda oo kii gudaha oo 30 wasiir buu malaa soo diray iyo 25 wasiir waxaa ahayd iyo intaasoo xildhibaan. War anigu dal xoreeye xaggiisa layga mari maayo. Iyo ra'iisul wasaaraha Xamse waa dadgoba weye, wallaahi bilaahi otolaahi Khaatumo intaa ay qabteen wax alla waxaan u dhigo garan maayo niyo sharaf iyo karaamo. War waxaan wejigiisa aan iska qaaday, waxaan wejiga xun aan qaadayso, baasarkan baasarku keenaan iska qaaday, naga qaaday wowgii la gubka. Al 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 maan qadayn laan maan qadayn laan maan qadayn laan maan qadayn laan. Ikaadi ikaadi ikaadi, aan u xidha calankay ka xanaaqi jireen, aan u xidha ikaadi. Idoorka maskaxdaan ka dilay, ma arki karaan calankaa Khaatumo, naftaa ka baxaysa.